Shirkadda Dahabshiil Group ayaa agab caafimaad ku wareejisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Agabkaasi oo ka kooban laba gaadhi oo ah nooca ambalaaska iyo sidoo kale toddoba mishiinada siiya bukaanka naqaska. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Dahabshiil Group.
Oo noocoodu yahay 2020 Toyota Hardtop. Sidoo kale waxaan wareejinaynaa toddoba mashiin oo ah oxygen concentrators, oo ay shan xaba yihiin kuwa waaweyn, hal xabana ay tahay kuwa dhexe, xabadina ay tahay kuwa yar. Qalabkan oo aan ugu talagalnay in lagaga howlgalo baahida iyo duruufaha uu keenay xanuunka COVID-19 gobollada Somaliland, isla markaana sida wasaaradda caafimaadka ay iyadu iyo guddida COVID-19 ay u qorsheeyeen, qalabkan lagaga kala howlgeli doono hal ambalaas iyo hal mashiin oo kuwa oxygeenta oo la geyn doono magaalada Laascaanood, gobolka Sool, iyo hal ambalaas iyo mashiin oxygen oo la geyn doono magaalada Boorame, gobolka Awdal, iyo mashiinada oxygeenta kale oo la kala geyn doono cusbitaalada Hargeysa iyo Ceerigaabo. Shirkadda Dahabshiil waxay caan ku tahay inay mar walba ka fikirto sidii ay wax ugu celin lahayd bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, meel kastoo ay ummadda Soomaaliyeed degan tahay aanu ka shaqayno oo aan mar walba xoogga saarno sidaan wax uga qaban lahayn baahiyaha bulshada, hadday tahay caafimaadka oo aan wax ka qabanno cusbitaalada iyo MCH-yada. Sidoo kale waxay
Wadaniga ay ku wareejinayso labadan ambalaas oo aan ahayn kuwii horreeyey ee ay ku deeqdo ama ugu deeqdo wasaaradda caafimaadka ama ay kaga qayb qaataan kahortagga xanuunka COVID-19. Waxaa hore u jiray oo shirkaddu ugu deeqday wasaaradda caafimaadka ambalaas iyo mashiinka lagu baadho ka oo la geeyey labadaba Burco oo baahi badan ka jirtay. Kuwanna waxay sii xoojinaysaa baahidii ay wasaaradda caafimaadku u qabtay gurmadka iyo ka qayb qaadashada ka hortagga xanuunka COVID-19 iyo howlaha kale ee caafimaadka ee wasaaradda caafimaadku ay soo bulshada.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka guddoomay shirkadaasi Dahabshiil Group agabkaasi caafimaad ee ay ku wareejisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri, oo uga mahad celiyey shirkadaasi Dahabshiil Group.
Waxaa noo sharaf iyo reereyn iyo qadarin weyn noo ah inaannu kala wareegno Dahabshiil laba ambalaas oo ah noocii ugu dambeeyey iyo toddoba mashiin oo ah kuwa oksijiinka, kuwanoo loogu talagalay ambalaasyada Boorame iyo Laascaanood oo ay baahiyo badani ka jiraan, oo maxay ahayd dhulkooduna ballaadhan yahay, si ay loogu gaadho aqal aqal oo caafimaad sugan oo caafimaad tayale loogu gudbiyo shicibka dhulkaa deggan. Sababtu waxay tahay Boorame waxay dee ka dab qaadaa ilaa maxay ahayd xadka aynu la leenahay Jabuuti, nimanka kalena waxay ka dab qaadaan ilaa xadka aynu la leenahay Soomaaliya. Sidaa daraaddeed yacni baahiyaha wasaaraddu de ayadaa og, ayadaana meeshii u daran og, ayadaana geenaysa meeshii dee looga baahan yahay. Waxaanan uga mahadnaqaynaa isku dareenka aanu isla dareen isku dareenka nahay iyo naxdinta ay ka naxayaan maxaa ahayd Dahabshiil shicibkooda.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.